أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Munaas Channel, meel walba adduunka joogtaan, inay wada caafimaad qabtaan arjeena. Fadlan haddaan ugu cusubtahay channelka, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogi jirta, muuqaalka like noo saar, videoga asxaabtaada noogu share garay, wixii ra'yigaagana qaybta commentiga noogu reeb. Aad iyo aad waa mahadsantihiin idin leh. Walaalaha cusub, soo dhawaada, gacan furne, qalbi saafiyo idin jecel. Walaalihii hore ila joogi jiray, idinkan aad iyo aad waa mahadsantihiin, si wanaagsan marwalba ila socotaan, commentiyadiina quruxda badan leh, ducooyinkii dhiirgelinta isugu jiro. Jasaakum Allah khayrna idin leeyahay. Man laa yashkur annaas laa yashkur illah. Marka waxa ugu wanaagsan in laisugu duceeyo waa janno. Jannada Ilaah subxaana watacaala idinkugu bishaareeyo, maxaa yeele waa i dhiirigelisin, waa iga soo warjirisiin. Inta aan u gudagelin, marka hore qisadeena aan ku wada salin dhammaanteena nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalam wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Walaalahay quruxda badan leh, waxaa jira horta wiil lagu magacaabo Yaasiin. Qisadan waxay dhacday adiga muddo 15 sano ka badan ka hor ayay dhacday qisadan. Sababta keentay maanta inaa idinla share gareeyo aan rabaa iyo wixii qisadaas wiilkan kala kulmay. Wallahi qisada kolley markaa idinka dhamaystaa, idinkaa kolley ra'yigiina aan arki doonaa. Qisadan horta waxay ku dhacday wiil Soomaaliyeed. Wiilkaasna waxaa u baxsaday magaca Yaasiina. Yaasiin maahan magaciisa runta ah, nagana raalli ahaadan leenahay dhalinyarada lagu magacaabo magaca Yaasiin. Yaasiin wuxuu ah qof la dulmiyey oo dhibaato aad iyo aad badan loo geystay. Marka Yaasiin wuxuu ku noolaa wadankeenii Soomaaliya, qeybo ka tirsan ayuu ku noolaa ama magaalo ka tirsan, maraba magaalada hadda inaan sheego. Yaasiin wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, waagaasna wuxuu ahaa wiil dhameeyey jaamacadda. Marka Yaasiin wuxuu jeclaa gabar ay xaafad isla wada degnaayeen oo lagu magacaabo Yaasmiin. Sidoo kalena Yaasmiin anigaa u baxsaday, ma ahan Yaasmiin magaceeda dhabta ah. Gabadha marka aad iyo aad u jeclaa, darisna way ahaayeen. Marka wuxuu jeclaystay inuu jeceylkiisa u sheegto, laakiinse wuxuu u waayey fursad munaasaba oo ugu sheegan kara jeceylkiisa. Yaasmiin waxay ahayd gabar u dhexeyso iskuulkeeda iyo gurigeeda, ma ahayn gabar xitaa bil iskeers usoo fadhiisanayso banaanka, maadaama Soomaaliya banaanka geed talaale ay ku wada yaalaan, xiliyada qoraxda oo kaleento lagu harsado, xiliyada galbihi oo kaleento layska fadhiiso, laysaga baashaalo, lagu caweeyo. Ma ahaynoo yar gabar soo fadhiisato, kaliya guriga iyo iskoolka ayay u dhexeysay. Marka wuxuu dhahay wax jaanisa oo dhan waa u waayo dhaha ugu sheegto rabitaankayga. Haddana waxaa ka cabsan jiroo dhahay in aniga oo arkaya gabadhiya horteeda lagu wato, ila hore waxaa loo yiri daahana dafana hortiisa joogo. Marka Yaasiin wuxuu dhahay waa inaa raadisaa fursad munaasab ah. Anigoo sidii wuxuu dhahay u warwarsan oo u cabsanayo oo u qalqalsan aan waxaa dhacdoo dhahay markaas wiil markaas dariskeena ah oo asagana dibadda jira ayaa gabar guursanaya. Wiilkii ayaa marka aroos loo dhigayo dhahay. Arooskiisii ayaana lagu casuumay aniga iyo Yaasmiin iyo dhammaan yacni dadka xaafadda wada degnaa. Marka wuxuu dhahay arooskii ayaa ku wada kulanay aniga iyo Yaasmiin. Waxaa isku dayo dhahay marka inaa u sheegto rabitaankaygii. Gabadhi gooniya oo la baxay waxaa ku dhahay Yaasmiine xaaladii caafimaadka uu weydiistay, ilaan marka ugu horeysa waa ku raba, ma laga horgeyn kara qofka soo maha. Gabadhi xaaladeedii caafimaadkeedii, waxbarashadeeda markii uu wareystay kadib wuxuu ku dhahay: "Walaalay, aniga intaan xaafadda aad degneed shahadaa kaa fiirsanaayo, waa ku ilaashanaaye, waxaa ahayd yaa qofaa kor ka fiirsanayo, ka wiideysanayo, waana ku jeclahay. Haddii markaas qof noloshaada uusan ku jirin, waxaan rajeynaa inaa jaceylkaygii waxaa igala qabato." Marka Yaasmiin arrintii waxay ku noqotay mid la yaab ah, yacni ma ka filanaynin in Yaasiin maalin maalmaha kamid uu dhihi doono waan kaa helay ama waan ku jeclaa ama waan ku rabaa. Marka waxay dhahday: "Walaalow, aniga kaama filanayninay," tiri. "Haddana way dhacday, laakiinse waxaan rabaa," tiri, "inaa waqti isiiso, arrintii aan ku aqbalo, yani xiriirkaaga aan ku qaadan karay," tiri, "laakiinse qof hadda nolosheeda ku jiro oo aan xiriir la leeyahay haba yaraatee ma jirto." Wuxuu dhahay marka nasiibkayga tijaabinaa, inta iskala xiriirinayna, maadaama aataa qof aanan la arkeyninoo guriga iyo maxay to iskuulkeedii u dhexeyso. Kadib waxay siisay telefoon numberkii leleenka gurigooda ku jira. Waqtigaasna waxaa socday telefoonada, waa ogtihiin, Leeshin iyo Telecom iyo Hormuud iyo waxyaabahaas iyo Barakaat iyo Telecom iyo Hormuud iyo Nation, yacni kuwo qaar waxaa jirtaa isla shirkadii le ah, laakiinse laba magac kale leh. Marka hal kamid ah ayaa marka gurigooda ku jira, isagana laba ayaa ku jirtay. Nambarkii siisay, waa la kala tagay, arooskiyaa dhammaaday. Marka wiilka Yaasiina gabadh Yaasmiineed wuxuu ka sugay adiga jawaabtii, muddo bil ayay ku qaadatay. Kadib waxay dhahday waayahay.
Waa ogolaaday, dhahday, jeceelka iyo rabitaanka iisoo bandhigatay. Marka waxaan rabaa, ay dhahday, inaa arrintii lasii qabsado oo anigana hee rabitaan iyo waxyaabo markaas anigana dareen ah in xaggaaga oo iga soo galo. Ilan dooro maxaa la qoorqabasho biyo ku cabtay, dhahda, mogtaa jeceel hal dhinacna sidiisaba waxba ma ahan. Waayahu dhaa, waqti intaa rabtid waa haysataa. Marka waxaa dhacday in muddo xiriirkoodii uu soo daba jiitamo oo waxaa ku dhahay adiga bilooyin ah, 6 bilood iyo ka kor. Kadibna gabadhi marka waxaa dhacday in wiilkii xoogaa rabitaan iyo dareeno dhinaciisa uu soo galo, sidii sheekadoodii ay ku bilaabato, ay ku socoto muddo markaas 2 sano ku dhawaad ah saas ay ku wada socdeen, ayna noqotay labadii qof xiriirkoodii mid jeceel ah oo markaas mid la taaban kara ah. Sidoo kaleeta marka wiilkii Yaasiin ah waxaa jirtay kuwo walaalihiisa oo dalka banaankiisa jiro, sida Mareykanka iyo Canada iyo meelahaasay kala jireen. Marka waxaa u xareysnaa wiilka oo loo raadin jiray leen ayaa loo raadin jiray uu ku baxo uu ku tago wadamadaas, maadaama yacni markaas wax camalana uusan hayn, waxbarashadina uu dhameeyey. Hooyadiis ayaa marka uga codsatay walaalihiis kuwa maqan. Marka waxaa dhacday in leenkii uu ku bixi lahaa inuu soo dhawaado wiilkii Yaasiin ahaa. Gabadhiya marka Yaasmiineeda wuxuu ku dhahay, maadaama bixitaankeygii uu soo dhawaaday, waxaan jeclahu dhahay inaa ismehersano, waalidkaaga aa kaasoo doonto, meher la wada ogyahay, aniga adiga la sukeyna ogyahay, waalidkaaga ku ogyahay, kayga i ogyahay, sidaas aan ku baxo. Markii meesha aan taga dee oo sharcigii aan qaato oo aan shaqaysto, aroos weynna loo dhigo, kadibna anigii aan kuu imaado, aan kula aqalgalo, aan kaa tago. Yacni waa dareemaysi systemkaas saasaa u marno, kuu dacwoodo. Laakiinse Yaasmiin waxay dhahday, aniga hadda maadaama waxbarasho aan ku jiray, dhahday, dugsigii sare qaybtii hadda ugu dambeysayna aan ku jiro, weliba jaamacad ii harsantay, dhahday, waqti fara badan waa haysanaa. Waxay dhahday, aniga arrinta meherka ah ma rabiyay, tiri, waa kasoo horjeedaa balan, laakiinse waxaan kaaga qaadaya, tiri, in qofaan adiga ahayn nolosheeda aanan kusoo biirineynin ama uu kusoo siyaadeynin. Taas anaa ku ballan qaaday, tiri, oo ku jeclahay. Xiriirkeenan, waxay tiri, ma noqon doono mid meeshiisa kusii hakan doono, wuxuu noqon doonaa mid sii socon doono oo sii jiri doono. Markaas waxaa jirta, asxaabteeda quruxda badan leh, Yaasmiin iyo Yaasiin ma ahayn xiriirkooda mid markaas waalid uu wada ogyahay, kaliya labadooda ayaa wada ogaa, cid isku yaqiina malaha inay labadan qof xiriir leeyihiin. Marka gabadhii saas ayay ugu ballan qaaday wiilkii Yaasiin ahayd, wuuna iska aaminay gabadhii. Waxaa la gaaray xilliga markaas safarkiisii uu ka baxaayay. Wiilkii waa lasoo ambabixiyey, wuxuu soo gaaray amaba uu soo galay wadankan Etoobiya. Meesha ayaa markaas laga wadaayay adiga. Marka meesha wuxuu sii joogay ilaa iyo 6 bilood oo kaleu joogay. Markii wixiisii oo dhan ay isku soo korsaarmeenna, wiilkii wuu baxay, wuxuu galay marka wadanka Mareykanka ayuu galay Yaasiin. Markii uu galayna, isla markii systemkii iyo waxyaabihii uu maray, sharcigaa la siiyey, shaqo isla markii hore ka bilaabay. Ninkii wuxuu noqday sanado kadib nin adiga isku tootoosanoo oo maasha Allah ahoo noloshiisii waxaa ku dhahayaa maareyn karo. Hadda yacni wax markaas oo dhiman uusan jirin, maadaama uu ahaa ninkan isagane nin markiisa horeba yacni wax soo bartay oo firfircoon uu ahaa. Intaasna yacni xiriirkoodii ma ahayn mid markaas ama gaabtay ama nusqaan ku imaaday. Gabadhi sideeda usoo xiriirin jiray, gacan uu lahaan jiray, lacag usoo diri jiray, waxaa ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah. Marka wuxuu dhahay, hadda waxaa rabaa in waalidkayga arrintaa u sheego si markaas leegu kaa soo doono, leegu kaa mehriyo. Meherka markuu dhaco kadibna, wuxuu dhahay, aroosaa lagu dhiga, aniga ma imaan kariyo, dhahay, Soomaaliya. Markii arooskeenii la dhigo, waxaa lagu keeni doonaa, uu dhahay, Kenya. Waqtigaas wuxuu dhahay Kenya oo isaga dalbaday aa lagu soo guurinaa oo aad degeysaa. Waayahay, ku dhahday gabadhii. Jaamacadda waqtigaas iyadana way dhamaysay ahayd. Markaasna waxaa kasoo wareegatay xilliga jaamacadda ee dhamaysay ilaa iyo adiga bilooyina kasoo wareegatay. Yaasiin wuxuu soo wacay aabihiisuu soo wacay, arrintii markaas xiriirka labadooda u dhexeeya u sheegay. Wuxuuna dhahay in layga odayayaa rabaa, gabadhi lay doono, kadibna he waa kaasaa meesha adaa ka ah aabahe, wixii markaas loo baahnaa oo dhanna aniga diyaara ah oo yiri, waa soo dhiibaa. Gabadhi sidii ayaa loogu soo doona. Calaa xaal, asxaabteeda quruxda badan leh, waalidkii way ka ogolaadeen. Waxay dhaheen, gabadheena waxaa rabtiin inaa Soomaaliya aa ku dhaqdaan amaba inaa wadan kale aa geysataan amaba inaa markaas isla waqtigaasba uu wadanayo kalo. Waa loo sheegay, ilan waxaa fiican mogtay wax laisla ogyahay, maxaa lalahay, Wareer ma keenaayo. Waxaa la gabadhii meherkii, arooskii, wixii oo dhan intuu ka dhacaa, kadibna Kenya guri looga ijaaraa, meeshaasi degnaanaysaa, meeshaasuu ugu imaanaa, yani waxyaabihii oo dhanaa loo sheegay. Marka gabadhii marka Yaasmiineed waxaa loo sameeyey aroos aad iyo aad u weynaa loo sameeyey, hoteela loogu garaacay, waa loo duubay meher. Markaas waxaa lagu meheriyey wiilka oo qaali ahayn. Sidoo kale intana lacaga aad iyo aad u badan ayuu ka bixiyey oo waalidkeedii ay dalbadeen, dadkeedii uu ka bixiyey. Arooskii markii uu soo dhamaaday kadib, gabadha marka xoogaa yaray joogtay magaaladii, kadibna waxaa loo soo ambabixiyey wadanka Kenya. Laakiinse intay soo gaarin ka hor waxaa jirtay maamo markaas wiilka Yaasiina ay markaas waalid ugu aadaneyd oo Kenya deganeed oo waqti hore adiga deganeed oo wadankaas yani deegaan ku ahayd ayuu kala dardaarma. Wuxuu dhahay: "Gabaraa guursaday, waxayna kasoo baxaysaa Soomaaliya. Marka waxaan rabaa," uu dhahay, "inaa guri noo sii kireyso oo aa noo ijaarto, alaabtii aa noo dhigto." Yacni wax walba asaga ayaa qarashkii soo bixiyey. Marka maamadii sida ayay guri ugu ijaartay. Gurigii alaab qurux badan, fadhi, jiif, kushiin, musqushi, wixii oo dhan isku xiran oo kumbalmeed ayuu ahaa guriga markaas loo ijaaray gabadha Yaasmiin ahayd. Yaasmiin waxeedii markii loo diyaariyey oo wax walba isa soo koreen, oo Yaasiinna markaas isbuuca ayada ay baxayso dhammaadkiisa asagana uu soo gaari doono markaas wadanka Kenya, ayaa marka Yaasmiin way soo baxday, waa lasoo macasalaameeyey. Sida ayay kusoo gaartay wadankii markaas Kenya. Weliba waxaa la dejiyey ahayd magaalada Nairobi ahayd meesha la dejiyey. Marka maalmo kadibna waxaa soo gaaray wadankii wiilkii Yaasiin ahaa ayaa soo gaaray meeshaa. Marka xaflad yaroo soo dhaweyna islaantii markaas waalidka ugu aadaneed ee u sameysay, maasha Allah tabaaraka Allah. Habeenkii gurigoodii ay kusoo wada hooydeen. Waa wiilkii Yaasiin ahaa iyo gabadha Yaasmiin ahayd. Waa ogtihiin dad intaas isjeclaa, ayagoo sidii isku jeclaa haddana muddo fara badan kala maqnaa oo laba wadanka kala jiray oo maanta isku imaaday, farxadoodii waa dareemi kartiin heerka ay taagan tahay. Maamadii marka waxay u sameysay, gabar waxaa jirtay oo habaryar u tahay oo ayadana sidoo kaleenta ay soo korsatay oo la degneyd. Marka waxay dhahday gabadhii: "Waxaa rabaa, maadaama Yaasmiin wax waalida aysan u joogin wadankan Kenya, sidoo kaleentana markaas wiilka gabdho walaalihiisa ah aysan joogin, waxaan rabaa," ay tiri, "inaad todobada ah gabadhan aad ka bixiso." Gabadhan ayaa lagala dardaarmay. Yacni dad waa qaraabo oo isku dhadhow waaye. Yaasiin iyo gabadha todobada ka bixinayso iyo maamada waa dad qaraabo ah waaye. Calaa xaal, warkii aan idinku daalina, habeenkii cashadoodii iyo waxoodii aa loo geeyey, waa la casheeyey. Waxaa la gaaray xilligii markaas hadda la seexan lahaa la gaaray. Wiilkii Yaasiin ahaa marka gabadhi maadaama xaaskiisa ay tahay inuu la sheekeysto, leeswareysto. Marka gabadhii waxay dhahday: "Walaalo, waxaa rabaa arrin inaan kuu sheego. Qalad waa sameeyey," tiri, "qaladna wuu iga dhacay, waxaana rabaa inaa iga cafisid. Maqaldamo waa Ilaahay, anigana waa ku jeclaa, shaydaan ayaa maxay ahayto iga xoog badiyey." Waxay dhahday: "Aniga gabar ma ihi." Wiilka Yaasiin ahaa yacni arrintaas ma ka filanaynin gabadha Yaasmiin ahayd. Wuxuu ahaa gabar, waxay ahayd yani gabar uu aad iyo aad u jeclaa, uu ku kalsoonaa, kalsoonidiisana yacni ay xaddhaaf ahayd, ballan iyo axdina la kala galay inaysan yacni nolosheeda qof aan asaga ahayn aysan kusoo biirinaynin. Marka wuxuu dhahay: "Sidee ku dhici kartaa," uu dhahay, "aadan gabar ku ahayn?" uu dhahay, "maadaama aniga shalayto ay dhahday qof aan adiga ahayn ma jecli, waalidkaaga ma kuga ogyihiin oo aniga gabar ahaana lagu kaa soo daray?" Waxay dhahday: "Waalidkayga ma ogo. Waxaa jirta," ayay dhahday, "wiil aa jaamacadda isla dhigan jirnay." Marka waxay dhahday: "Wiilkii wuu iga caqli badiyey, jeceel waxyaabo igu abuuray. Aniga adiga anoo ku jecel ayuu wiilkii haddana maxay too xiriirna dhexmaray. Xiriirkan," waxay dhahday, "markaas xiriir oo xitaa ma ahayn xiriir markaas xalaal ah ma ahaynay," tiri. "Marka walaalow, saasaa dhacday, waxaana kaa codsanaya," tiri, "inaa ii ceeb asturto oo aa i ceeb qariso. Qaladkan wuu iga dhacay, waalidkayga waa dhihi waayey, waxaasaa igu dhacay. Sidoo kaleetana adiga waa awoodi waayey inaan ku dhaho dhibaatadaasaa igu dhacday, maadaama laba wadan kala fog aa joogno." Waxay dhahday: "Walaalo macaanow, waxaan kaa codsanaa inaa iska kii cafiso."
Marka wiilkii hamuuntii iyo rabitaankii iyo firfircoonidii markaas uu ku yimid, uu gabadhan yacni qarash aan caadi ahayn uu kasoo bixiyey, waalidkeeda lacag aan caadi ahayn ay dalbadeen uu siiyey, arooska lacag aan caadi ahaynaa ku baxday, guriga ay degan tahay alaabta la dhigay lacag aan caadi ahaynaa ku baxday. Waa dareemi karteen yacni qarashka uu soo geliyey wiilka. Safar uu usoo galay iyada darteed uu imaado, waxaanu dhan u sameeyey. Markii qofta ay ku dhahda, "Kabaran, aniga gabar ma ihi?" Gabar yaysan ahaana, xitaa haddii markaas guur uu ahaan lahaa waxbay ahaan lahayd, laakiinse waa qof xaaraan kusoo dhacday waaye. Marka wiilkii gabadhii markaa meesha uga niya jabay, habeenkii waa la kala seexday wiilka. Marka waxaa dhacday in 20 maalin kaliya uu joogo magaalada Nairobi, uu dhaha kadibna waa noqonaa. Inkastoo uusan ugu soo talagalin intaas inuu joogo, wuxuu ugu talagalay ilaa iyo 2 bilood inuu la joogo, uu waqti la qaato, kadib uu kasoo tago. 20 maalin kaliya uu la joogay, kadibna wuu kasoo tagay, wuxuu usoo laabtay wadankii Mareykanka. Dadkii oo dhan yani way la yaabeen. Wuxuu ku dhahay, "Shaqo deg degaa iisoo baxday, shaqadii aan soo aaday," asagoonan u xirin gabadhii aanan u furin. Waxaa dhacday marka xoogaa kadib, tan waxayba ahaydba yani gabar ma iyay ahayd, musiibadii musiibo ka weynaaba sii dhaceysabo. Markii adiga oo maalmo uu sii maqan yahay oo sheekadina ay noqotay bil iyo bar inay issii qabaan, ayaa maalin maalmaha kamid inay wacda. Haddana waxay ku dhahday, "Yaasiino, uur ayaan leeyahay." Qof intaasoo khiyaano ah loo geystay, intaasoo qarash la geliyey, hamigii uu ku yimid iyo firfircoonidii uu ku yimid sidaas laga yeelay, haddana la dhahay gabar uuraasii leeyahay. Yacni waa arrin culeyskeeda wadato waaye, laakiinse intaas ma sii ahaanayso qoftan. Bal asxaaba, idinka waxa aa ku qiimeyn lahayd inaan rabaa in maxay ahayto aa nala wadaagtaan. Adigase haddii aa ahaan lahayd wiilow, gabadhan muu ceeb asturi lahayd? Waxaanoo dhan ma sameyn lahayd? Jawaabtaada waa kaa rajeynaa. Gabari adigana ma sheegi lahayd haddii waxaas ay kugu dhici lahaayeen? Ma u sheegi lahayd ninka oo muu hoosgelin lahayd waxaas? Waa arrin xun oo aad iyo aad looga xumaado. Yaasiin markii ay u sheegtay arrinta, telefoonka uu ku damiyey gabadhii, hadal kale ma sii dhihin. Markii telefoonka uu ku damiyey, wuxuu bilaabay inuu fikiro, inuu fikiro, inuu fikiro. Wuxuu dhahay, "Gabadhi waa jeceshahay." Waxa asaga ka aamusiinayo uusan markaas jawaab deg deg u siinayn waxay tahay, gabadha ilaa iyo hadda wuu jecelyahay, ayada oo intaanu khiyaanaha u geysatay haddana wuu jecel yahay. Qalbi wax jecel waa dhib badan yahay, mogtahay? Qalbi wax jecelna wax ma aarsan karo. Marka wuxuu dhahay, telefoonkii uu ku celiyay, wuxuu dhahay, "Waayahay, dhib ma lahu," dhahay, "uurkaaga iska yeelo, dhaqaatiir la xiriiroo," dhahay, "xaaladaada caafimaadkaaga iyo tan beebigaba halala socdoo," dhahay, "biilkaaga iyo gurigaaga ijaarkaaga wax walba kuusoo dhiibaa," u dhahay. "Dhalitaankaaga markii uu soo dhawaada sidoo kaleentana," wuxuu dhahay, "waa imaan doonaa. Sidoo kaleentana markii la gaaro waalidkeenii waxaan u sheegaynaa in ilmaha ay ku dhalan doonaan 7 bilood." Ilaan naagtan markii ninka loo soo guurinayaba waxay lahayd uur markaas bil iyo jajab ah, ku dhawaad 2 bil ah ayuu ahaa uurka. Yani waxay isqabayaan waa wax yar waaye. Gabadhii waxay dhahday, "Abaalkaaga ma ilaabi dooniyay," tiri. Wiilkii marka adiga biilkeedu u diraayay, ayadaa wici jirtay, asaga wax wicitaana ma soo wici jira. Maxaa yeelay niyadda waa miraayadda ay ka jabtane sida laisugu kekeeno way dhib badan tahay. Miraayad jabtay ma laysku kekeeni karo. Wiilka miraayadda ayuu ka jabay, qalbiguu ka jabay, niyadduu ka jabay, haddana wuu jecel yahay, waa naf wax jecel waaye. Waxaa la gaaray gabadhan in waqtigii dhalitaankeedii uu soo dhawaado. Wuu soo baxay Yaasiin, wuxuu imaaday magaalada Nairobi oo imaaday. Markii waalidkii uu sheegay, wuxuu dhahay gabadhii uuray lahayd, waxaana la gaaray waqtigii ay dhalaysay. Sidoo kaleentan ilmihii waxay ku dhalanayaan 7 bilood. Yacni familkii way ku farxeen labada dhinacba. Way dhashay. Markii ay dhashay, umashii kasoo baxday, wuxuu dhahay, "Diyaar ma u tou?" dhahay, "Ani adiga inaan nolol cusub hadda aan wadaagno oo hadda aan samaysano, maadaama intaanoo dhan adiga khiyaanaa igu waday? Ma jeceshuu?" yiri, "Hadda iyo bag cusub oo run ka bilaabanayso inaa ani adiga wada samaysano? Intaanoo dhan," wuxuu yiri, "waxaan kugu cafiyey Ilaah wejigiisa iyo jeceylka aan kuu qabo." Waxay dhahday, "Mar dambe maku khiyaani doonay, tan waa iga dhacday." Waxay dhahday, "Raali noqo, abaalkaaga waxaa ku guda ma aqaanay," tiri. Sidii calaa taxaal lagu heshiiyey labadii qof, waxaana la sameeyey in laismeersay, ilaa meher maba isku haynin, banaagtan uuray lahayd.
Meherkii intaas oo markaas qarasha ay ku dalbatay waqtigii hore gubataha waa way gubatay kaas. Marka wuxuu dhahay hadda meher ayaa sameysanayna. Meherkiina wuxuu noqday kitaab keliya uu dhahay, wax kaleenta aniga wuxuu dhahay oo hadda qarash ah oo aan kugu sii bixinayo malagu dhahay. Sidoo kaleenta asaga ma ahayn qof markaas baqiilaya gabadha inuu meher siiyo. Wuxuu fiirinaya gabadha inay tahay rabitaankeeda inuu yahay lacag. Marka ayadana waxay isdhahday ninkan intaasoo qarashaa gelisay, intaasoo dhibaataa gelisay, waana khiyaantay. Waxay tiri af wax cuni maxaa dhihi jiray xisho. Gabadhi way aamustay, waxay dhahday waayihii dhahday diyaar. Sidii ayaa laisku meersaday, sidii ayaana xiriirkoodii uu ku bilowday wiilkii. Marka adiga xoogaa bilooyin oo lasoo joogay wuu kasoo tagay, uur ayay qaatay gabadhii. Ilmihii koowaad ayay u dhashay, waa ilmihii asaga uu lahaa waaye. Marka xoogaa kale ayuu ka maqnaa, haddana wuu soo laabtay. Ilmihii hore wuu weynaaday, maasha Allah ayuu noqday, wuu soo koray, kiisii kalena wuu weynaaday. Markii labaad oo u yimidna uur kale qaaday, waa da-dii labaad ee u dhashay. Adiga waxay u dhashay ilaa iyo shan da ayay u dhashay gabadhii. Marka wuxuu dhahay ilmaha waxaa rabaa inaa waxbarasho noo geyso, dugsi qur-aan aa noo geyso. Wuxuu dhahay qurbaha xoogaa way adag tahay ilmaha inay markaas dugsi qur-aan iyo waxyaabahaas inay helaan. Marka waxaa rabaa dhahay inaa kasoo dhisto dhanka diiniyan, inaa kasoo dhisto. Kadibna wuxuu dhahay dacwadiini anigana waan sii furanaa oo si markaas lagu keenkeeno oo aa u imaataan wadanka Mareykanka ah. Marka noloshooda waxay ahayd nolol iska maxay to isku qanacsan, wixii hore la ilaaway, laga soo gudbay, nolol maasha Allah tabaaraka Allah ee hadda ay ku nool yihiin. Guri weynuu dejiyey, waxaa ku dhahay biilkoodii, ilmihii iskuulay u tageen oo ilmaha waxay ahaayeen adiga markaas ilmo oo waqtigaas 10-ka sano, kii weynaa 10 jir ayuu ahaa markaas, iyo 10-ka waxmaa u raacaa umaleynaa inuu dhahay meelahaasoo kale u ahaa. Uu isku soo daba xigay ilmihiina. Wuxuu sameeyey marka DNA gii wixii oo dhan waa loo ogolaaday oo wadanka Mareykanka dowladda way u ogolaatay. DNA gii oo maray, DNA gii wixii oo dhan computerka lagu xareeyey. Isla markii haddana waxaa laga furay qeybtan Kenya ayaa looga furay si ilmihii DNA loo marsiiyo, sidiina bixitaankoodii iyo waxoodii loogu habeeyo. Marka waxaa dhacday wiilkan Yaasiina wuxuu jooga wadanka Mareykanka ah. Markii ay wax soo dhawaadaan kaliile adiga wuxuu isdhahay xitaa u imaaw ilmahaaga. Waxaa la marsiiyey marka DNA gaa la marsiiyey ilmihii shanta ahaa. Waxaa dhacday marka in dowladda Kenya ay dhahday DNA ga ninka waxaa lahaaday laba cunug oo keliya ah. Dowladda Mareykankana markii uu u diiwaangelinayay in xaaskiisa uu soo wadayo, wuxuu ugu diiwaangeliyey inay ka maqan yihiin xaas iyo hal cunug ee ayada hore u wadatay iyo afar asaga uu dhalay. Cunugeedii wuu u qoray, ma ku inkirin mana ku waxeen, laakiinse wuxuu ugu diiwaangeliyaa waxay ahayd inay ayada dhashay oo nin kale u dhashay. Laakiinse familkii labada dhinac waxay og yihiin in cunugan curudka ah uu sidoo kaleenta u dhalay wiilka Yaasiin ah, asagaana loogu magac daray. Marka DNA gii waxaa kasoo baxay ee dhahday dowladda Kenya ninkan wuxuu leeyahay laba cunug. Sidoo kalena meeshan waxaa ku qoran oo feelkii nagu soo gaaray in afar cunug uu asaga dhalay, cunuga kaleentan xaaskiisa ee dhashay. Ninkan wuxuu leeyahay la dhahaa ee laba cunug iyo halka ay gabadha dhashay iyo naagta ayaan soo qaadaynaa ay dhaheen dowladda Mareykankana. Wuxuu dhahay sidee ku dhici kartaa waaye, afartaba anaa dhalay, wiilkaas kaliya ayaa maxay to ka bedelan ilmahayga ee qalad amuu jiraa? Waxaa la wax qalad ma jiraa la dhahay. Dhakhtar walbaa la geeyey, meel walbaa dheecaankii looga soo qaaday, isku wada mid ay noqdeen. Wiilkii Yaasiina wuu soo baxay, wuxuu soo aaday wadanka Kenya u imaaday si markaas arrintii uu u hubiyo. Dhaqaatiir fara badnaa la geeyey, dheecaanadii waa la qaaday, nakata jawaabtii isku wada mid ayay noqotay. Marka wuxuu dhahay waxaa rabaa inaa isku fiirsaan wiilka weynka iyo labadan markaas yaryarka ee lahaayo kugu dheecaan ma ahan. Marka meeshii waxaa ka dhacday wiilka curudka ahaa iyo labada yaryarka inay islahaadaan. Markii uu ogaaday asaga intaas xaaskiisa uma sheegayn inay ahayd arrinta, wuxuu ku dhahay Yaasmiinay soo dhawaa wuu dhahay. Aniga wuxuu dhahay dadaalkaaga u maqnaa, shalayta intaasoo qaladaa iga gashay, waan ku cafiyey, jaceylkayga iyo Ilaahay dartiisa ayaan kugu cafiyo dhahay, waa ku aaminay. Wiilkaaga wuxuu dhahay waan kugu ceeb asturay, magacaygan kuu siiyey, cidna uma sheegin uu dhahay, aniga iyo adiga iyo Ilaah keliya ayaa og. Marka wuxuu dhahay labadaa ilmo kale ee yaryarka ah sidee isku lahaadeen cunuga weynka ah?
Indhacadeysay bilowda, maya, ma jirto. Marka wuxuu usoo bixiyey dhammaan warqadihii kasoo baxday DNA-yada ayuu markaas tusiyey. Wuxuu dhahay, isku fiiriyo dhaha, waa ujeedaa, warqadihii oo dhan way iswada lahaadeen. Kadib waxaa shaki igaloo dhahay ilmaha inay iswada leeyihiin. Waxaana iisoo baxdoo dhahay saddexdan, labada yaryarka iyo halka weynka, inay isleeyihiin, oo ilaa iyo hadda miyaa i khiyaanaysay waaye. Markaan waxaa usoo baxday gabadhi Yaasmiin ahayd meel ay uga baxsato runta inaysan lahayn. Oohinay jabsatay horta, oohin. Waxaa la dhahay indha shaydaan ilinkama dhammaato, ma fahantay? Indha shaydaan ilinkama dhammaato. Gabadhii oohinay bilowday, waxay dhahday, walaalo, aniga ma aqaanay tirsidee wax iga noqdeen. Ninkii shalay sidaas yeelay, Nairobi isku aragnay, kadibna wuxuu dhahay shalay qaladaa kaa galay, qaladkiyaa kaa raaligelina, raaligelintii uu i raaligelinayay ayay waxaanoo dhan ku dhaceen. Marka wuxuu dhahay haddii lagu raaligelinayo micnaheeda ma waxay tahay inuu uur kale uu ku yeelo? Midda kalena wuxuu dhahay wax ninkaas qalada uu kugu sameeyey haba yaraatee ma jirto. Sababtoo ahuu dhahay maxaa keenu dhahay xilliga aniga aa kuu imaanayo in ninkan uu uurka kuu yeelo dhahay, aa kadibna aa iiga dhigto uurka inaa aniga ii leedaho dhahay. Wuxuu yiri waa i tuugatay, wuxuu yiri waa i khiyaantay, wuxuu dhahay nolosheedii oo dhan ayaa baabi'isoo dhahay, wax hadda aa ii reebatay haba yaraatee ma lagu dhahay. Marka wuxuu yiri intaan ani adiga nolosheena ha ku ekaato. Isla markiina waxaa jirta marka waqtigaas Yaasiin hooyadiisa waxaa loo waday sidoo kaleento wadanka Mareykanka la keenay, oo markii uu imaaday kadib asaa hooyadiis u dacwooday oo meeshay joogtay. Marka wuxuu dhahay haddii aaba saas sameysoo dhahay, aniga labadan caruuran leeyahay, labadeeda caruurna waa wadanaa, saddexdaada heesoo dhahay, ninka aa shalay igu khiyaanaysay oo lacagteydii aa ku biilaysay oo gogashaydii maxay hato aa igu khiyaanaysoo dhahay, oo xaaraanta ilmahayga aa ku dhex wadoo dhahay, xergeyga way ku dhashteen oo dhahay ilmaha, laakiinse wuxuu dhahay dhiigayga maahan uu dhahay. Gabadha marka sidii ayuu wiilkii Yaasiin ah horta uu ku furay, dalaaqdeedii oo siiyey, labadiisi ilmo ayuu soo qaatay. Wuxuu dhahay labadeedii ilmaaan rabaa in la wado, hooyadii xagga joogtaa. Wuu la soo baxay labadiisii ilmo, wuxuu keensaday wadanka Mareykanka, hooyadiisa u keensaday. Arrintii calaa taxaal waxay gaartay gabadhii Yaasmiin ahayd waalidkeeda ayay gaartay, oo waxaa lagu dhahay wiilkeenii, gabadheenii Yaasiin si xunoo ula dhaqmay, wadan shisheeye uga tagay, wadan qurbo uga tagay, wuu furiyey, ilmihii qaar kamid oo qaatay. Marka sababta maxay ku dhacdaa? Sidoo kaleento ilmaha kii ugu horey horta wiilow ahaa, labada yaryarkaana gabaray ahayd. Marka waxay dhaheen gabdhihii oo ka tagay, haddii gabdhaha uu ka tagay xitaa sababta uu wiilka weyn oo uga tagay maxay tahay? Waxay sameeyeen marka dacway fureen, maxkamaday tageen. Sheekada adig waxay noqotayba in daalac loo soo raacdo Yaasiin iyo waalidkiisa. Marka wuxuu dhahay aniga waxaa fiican afkeyga inuu ishaayo oo aanan hadlin, ceebta iyo fadeexada meeshaas taalo. Wuxuu dhahay idinka ayaa qoryeysan karo dhahay, aniga ma qoryeysanayo dhahay, intaan waa aamusna, af aamusanne dahab waayo dhahay. Sumcadeedii qoftan sumcad dishay ayada ha idin sheegto sababta ay ku dhacday waxaas oo dhan. Gabadhii aa la weydiiyey, gabadhii way diiday in maxay to adiga ay afkeedii ay kala furto. Markii hadda familkii lasoo dacweeyey oo xitaa qaar kamid ayaa Siin familkiisii la xiray kadib, hooyadiisaa xanaaqday oo waxay dhahday arrinta sida ay tahay ha loo sheegay dhahday. Way soo wacday, waxay dhahday war niyuu nab. Waxaana la dhahay haddaana runta laysku sheegin beena laysku qarinaa. Shalayta wiilkiina gabadheeda, gabadhiina wiilkeena wuu jeclaaday, guur xalaal ayuuna guursaday. Markii uu Nairobi la tagayna gabadhii waxay noqotay inaysan horta gabar noqonin. Wiilkeygii Ilaah ayaa waafajiyey, wuu ka niyijabay, wuu ka tagay. Bil iyo bar kadibna waxay dhahday uur ayaan leeyahay. Khiyaanada labaadtaas ayay noqotay. Qaatay dhakhtarkii xaaladeedii intaba wuu la socda, wuuna u ceeb qariyay. Ilmihii waa la dhalay, buug cusub aan bilaabnoo dhahay, nolol cusub aan bilaabno. Wuu aaminay. Laba cunug keliya ayay u dhashay, labada kaleentana ninkii shalayta ay ku khiyaantay ayay mar labaad kusoo celisay. Asaga ayaana iskale labada ilmo dambe iyo cunugii hore. Marka asaga maxay ahayd 20 jir waaye, ilmihiisa asagaa korsado. Intaan uu wiilkayga idin korinaaye ayaaba waxa ah. Waxaana islaheen familkan way xishoon doonaan, laakiinse idinka xishoodkii iyo xayadii ayaaba ka tagteen, maadaama idinka aad jeclaysateen in fadeexada banaanka la dhigo. Waa kaasa.
Marka gabadha familkeedii dacwadii iyo wixii oo dhan way ka noqdeen, way aamuseen. Dariskii waxaa ku dhahay arrintii way gaargaartay. Gabadhii ilmihii ninkii markaas uureeyay oo la tagtay waxay dhahday, "Walaalo, aniga ceebaa ku dhex jiraa, waxaa rabaa inaa i guursato, ilmaha inaa aabbo u noqoto." Ninkiina wuxuu dhahay, "Aniga allahe ka allahoo yiri, ilmana aabbo ma u noqon karo, ilmana mas-uuliyadooda ma qaadi karo ee marabno." Marka waxay sameysay inay ilmihii u geyso. Waalidkeeda way diideen, ma heenaynay dheheen, dadkii way nagu sheekeysanayaan, ceeb waaye, Soomaaliya oo dhan waana laga yaqaanaa, dadkii oo dhan way isku keena sheegayaan, dadkii ilmaha kaa dhala ilmaha ugey. Marka way soo waday ilmihii, waxay u keentay ninkii ninkeeda ku qiyaani jirta, familkiisa u keentay. Waxayna dheheen, "Annaga ilmo garacyo ah ma heyneyno, waxaa laga yaababa inaa meelo kale ka keentay." Gabarta marka waxay noqotay mid nolosha ka dhacday ayay noqotay, oo ilmihii waxaa ku dhahay markii dambe adiga waxay noqdeen dad oo waaweynaaday noqdeen oo duurka galay, ciyaal garaabo noqday. Waxaa ku dhahay adiga nolosha kaba dhacaybo. Ayadana waxay noqotay qof cudur ku dhacay oo xanuunsatay. Marka wuxuu dhahay gabadhii ilaa iyo hadda 15 sano iyo ka badan ayaa kasoo wareegatay arrinta ani ayadan naga dhex dhacday. Waxay leedahay, "Walaalo, iska kii cafi." Nolosha waxay tiri waxay igu noqotay, dhahday, mid igu cakirantay oo jiq igu noqotay, nabsigaaga ay haayaa. Ilmaheygii waxay dhahday inaa arkaa raba, inaa la kulmaa raba. Wuxuu dhahay, "Lagama yaabo adiga inaa hooyo u noqoto." Ilmaheedu ka xarimay, ma tuso, ma la hadashiiyo. Wuxuuna leeyahay, "Aniga kuma cafinayo, shalayta dembiga ah iga gashay dembi yar ma uusan ahayn." Marka asxaabta, wuxuu idinka codsanaya waxay tahay, qoftaas ma mudan tahay in la cafiyo? Sidoo kalena ma mudan tahay in ilmaheedii lala kulansiiyo, la baro hooyo noocaas oo kale inay hooyadoo tahay? Maxaa yeelay ceebta waa mid mar walba daba socoto, ceebta waa mid mar walba daba socoto, waana qof meel walba laga yaqaano qisada ku dhacday. Sidoo kaleentana Kenya laga yaqaano qaar badan oo kamid ah magaalada markaas ay ka degneed wadanka Soomaaliyana aad iyo aad looga yaqaano qisada iyo ceebtii gabadhaas ku dhacday. Marka intaas ayuu idinka codsanayaa in gabadhan in la cafiyay inay mudan tahay. Wuxuu dhahay cafiska waa cafin karaa oo dhaha, laakiinse ilmeheygii inaa maxay too la xiriiriyo miyay mudan tahay ayuu leeyahay. Ayadana waxay baryaysaa oo ay tuugaysaa waxay tahay, ilmeheygii ii soo celi, inaa arkaa rabaa, inaa maxay too ay soo noqsataa rabaa. Yacni waqti fara badanaa kasoo wareegatay. Marka idink maxaa kula talinaysaan waay? Qisadaasna maxaa ka leedihiin, walaaleen quruxda badan leh? Qof mar haddii uu ku qiyaano, beritan wuu ku qiyaani karaa. Adigii oo qiyaantay ninkii ayaa waxaa sameysay u hoosgelin ayaa sameysay. Ayadoo qiyaanta ayaa waxay u hoosgelisay ilmihii, waxay ratay inay u hoosgeliso, laakiinse Ilaah ayaa fadeexadeedii banaanka ka dhigay, uurkeedii soo saaray, afkeediina ku qiratay. Marka qof noocaas oo kale maba la aamini karaba. Idinkana kuleeyay talada waa xaggiina waaye. Muuqaalka haddaa ka hesheen, like saar, videogan asxaabtiina igu share gareeya. Intaan muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doona. Assalaamu.